Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxa aan tegay masaajid Soomaalidu ay u badan tahay. Waxaan la sheegeysanayay niman odayaal oo wax soo bartay, wadankii wax kusoo bartay, macalimiinka ahaa wadankii sideetameeyadii. Sida muuqatana Soomaalida wax baratay 70kii iyo 80kii wax soo bartay waxay aaminsan yihiin fikradihii gumeysiga. Dhaleecada keliya ay leeyihiin waxa weeye inay isweydiiyaan bay waxaan aanu aaminsannahay fikirkan halkuu ka yimise, ma runba? Isma weydiiyaan taa. Mar kastana waa ka muuqataa taa. Reer galbeedku, Yurubiyaanka iyo Maraykanka, waqooyiga Maraykanka waxaa loo yaqaano, dagaalkii labaad adduunka inaad weydiiso weye, inaad isweydiiso weye, dagaalka labaad adduunka xaguu ka noqday? Dagaalkii Yurub ee labaad adduunka, dagaalkii Yurub ee labaad ayaa xaqiiqadu ay tahay. 1946kii waxay samaysteen waxaa loo yaqaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Iyagaa samaystay sharciga degay. Waxay yidhahdeen sharciga iyagaas yani waxa weye waa sharci adduunka oo dhan ka dhexeeya, kaayaga aqbalaysan. Ogow, wadamadaas markaas waxay gumaysanayeen Afrika iyo Aasiya iyo Latin America. Way ka saareen. Waxaad u fiirsataa maxkamadda cadaaladda. Cadaaladda isweydiiya, cadaaladda waa maxay? Maxay u jeedaan markay leeyahay maxkamadda cadaaladda Holland ku taala? Waxaa la saaraa un dadka Afrikada iyo Carabta. Qofkii ugu horreeyay caddaana la saaraa Yugoslavia waa kaasina caddaan qaldan buu haayo, wuxuu ahaa shuuci. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay samaysteen. Waxayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa wax kasta qabanaysaa, sharciga adduunka ka shaqeeya waa ka dadka ugu badan ee sharciga adduunka jebiyeyna waa Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Holland, muxuu ahaaye, Belgiumka ayaa jebiyey. Sharciga iyagu sameeyeen ayay jebiyeen. Dadka kale waxay ka dhaadhiciyeen sharciga iyagu waa ka keliya socda. Qasa Falastiin 19kii bilood ee ugu dambeeyey, 3 sano ay kusii socotay marka, waxa ay Qasa inoo sheegtay sharciga dadka in yar baa taqaanay waqtigii hore, in yar baa taqaanay. Dadka wax bartay wax ma aqoon, dadka wax bartay ma fikiraan. Gumaystuhu wuxuu ugu soo sheegay ku leeyahay dad in yar buu Ilaahay badbaadiyey oo taqaanay ka hor inaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa meel bayna tahay, sharci aanu jirin adduunka. Gumaadka Qasa wuxuu inoo sheegay sharcigaas adduunka ay yidhahdeen waa sharciga adduunka uu dhacay, uu hoosu sii dhacay. Dadkii badankiisa aan ogeyn qaarkood yidhahdeen, "Aa waree, sharcigii la sheegi jiray adduunka mee?" Ay been noqotay, caddayn bay noqotay ee Qasi inuu sharcigaasi aanu markii horeba jirin, imikana aanu jirin. Waayo, hadduu sharcigaasi jiro, sharcigaasi wax allaala iyo waxa ay imika reer galbeedku ay Qase ka samaynayaan maalin keliya muu ka dhaceen, hadduu sharcigaasi Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay dhab tahay, sharciga adduunka ka jira oo ay iyagu dhigteen uu dhab yahay. Waa sharci gumaysi ay dadka ku seexiyeen. Laakiin waxaan isweydiiyey dadka kale niyo siday u aqbaleen waxaas oo dhan. Waxaa cadaalad darrada ku dhigsan dad gumaysanaya, dad yidhi sharciga adduunka ayaan anagu ixtiraamnaa, bini aadanka, xuquuqda bini aadankan ixtiraamnaa. Somaliland bay joogeen, Soomaaliya ay joogeen, meel kale oo dad iska dayso waqtiga cilinka ay leeyihiin. Sideeba dadku marka ku aamineen? Dabeedna waxay noqotay in ay dadku hurdaan, ilaa maanta ay hurdaan. Dadka badankiisu ma fikiraan, dadka badankiisuna waxa ma yaqaaniin. Kuwa ugu daranaya aan arkayna waa dadka wax bartay. Dadka wax bartay wax beena laga dhaadhicin karaa, waayo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, maxkamadda cadaaladda, qof bini aadana oo fikiraya muu aaminiin. Sida bay ku dhacday 90% dadka adduunka jooga, weliba dadka wax bartay, ay aaminaan? Qasa ayay ku fashilantay arrintaasi. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Qur-aanka waqti hore oo aynu ka tagnay oo wadaadadu ka seexdeen. Wadaadadu waxay ahayd inay la xisaabtamaan reer galbeedka, ay yidhahaan Jimciyadda Quruumaha dhigarteen sharcigana idinkaaban ku dhaqminba. Talabaad, sharcigani maaha sharci adduunka ka dhexeeya, waa sharci beena. May samaynin. Waa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa maanta waxay tiri wadaad baad arkaysaa kusoo halqabsanaya. Tii buu Ilaahay been ku sheegay, uu been ka sheegay, uu inoo sheegay si aynu wax ugu qaadanno Qur-aankiisa subxaana wa tacaala. Uu ina tusay. Qaar wuxuu yidhi markii horeba dee kuwii fikriga Qasa waxa ka dhacaya ogaada. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa website-kooda markaad gasho Afarta qodob ay u taagan yihiin, afartuba waxa ay ku dhinteen.